Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macaluura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: soo dhoweyn ballaaran ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoonsiiyey bilad sharaf. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jigjiga, isagoona la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qorshaha cusub ee xukuumaddiisa ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo gurmadka abaaraha ee ka socda dalka Soomaaliya. Daawadeel, intaasi waxay ayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.